Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaafiic culus oo loo daabulay mar kale magaalada Laascaanood, tirada BM-ka la geeyey iyo sidoo kale hubka artilariga ee lagu daabulay magaaladaasi iyo sidoo kale saanada kale ee ciidan ee kasoo gashay xuduudaha Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xogaga jamaahiirtuna saaka waxay isku diyaarinayaan sidii ay kaabiga ugu sii qaban lahaayeen magaalada Oog, halka sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadu ay kusii xoogeysanayaan jihooyin kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Maxay qabanayaan wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee gaaray Laascaanood? Dagaalka ayay ku biireen? Halkan ayaan idinkugu haynaa. 19-ka bisha Meyna waxay noqonaysaa wakhtiga kama dambaysta ah ee albaabka kuleylka siyaasadeed leh uu ku furmayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xiisadda Puntlandna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Annagoo ku bilownaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa madaafiic culus loo daabulay kadib markii ay soo ifbaxeen inay jiraan baahi loo qabo sidii loo heli lahaa hub culus oo lagu burburiyo magaalada, lagu bartilmaameedsado goob walba oo looga shakaysan yahay suurtagalnimada in ay ku jiraan dad, islamarkaana sii kordhin karta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhasha dagaalkaasi. Sida ay noo sheegeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC, madaafiicdan ayaa waxay ka mid ah hubka loo yaqaano BM-ka, kuwaasoo dhowaan ciidanka Somaliland ay kaga qayb galeen dhoolatuskii maalinta 18-ka Mey, iyadoo sidoo kale la daabulay dhammaan hubka artilariga ee u baahan in si deg deg ah isagana loogu duqeeyo. Sanadda ciidan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah in Somaliland ay daabulayso hub culus oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana kasoo galay xuduudaheeda, kaasoo xooggiisu ka yimid dalka Jabuuti, halka sidoo kale qeybo ka midana ay usoo duusisay jamhadda TPLF ee ka dagaalanta dalka Itoobiya. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, tilaabadan ayaa noqonaysa mid rajo weyn Somaliland ku beeraysa, islamarkaana horseedaysa in mar uun loo dhowaado sidii loo qaban lahaa guud ahaanba xuduudaha Somaliland ay u aragto in ay leedahay ee ku yaala deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaal. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in sidoo kale Somaliland ay ka go-an tahay sidii ay u qaadi lahayd weerarada ugu cuslaa. Madaxweyne Muuse ayaa horey wacad ugu maray in dagaalku daba dheeraan doono, iyadoo weliba uu ka jawaabayo arrintaasna waxa uu diray gurmud boqolaal gaaraya, kuwaas oo maanta isku qaybiyey aagga Samakaab iyo sidoo kale Gooja Cadde iyo meelo kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland goobaha ay ku sugan yihiin, inkastoo ciidanka xooggeeda la geeyey dhinaca Samakaab iyo sidoo kale aagga Gooja Cadde. Wararkaanu helaynaa sidoo kale waxay sheegayaan in jamaahiirta SSC ay isku diyaarinayaan sidii maanta ay kaabiga ugu qaban lahaayeen magaalada lagu magacaabo Oog oo ayana ka tirsan aagga gobolka Sool, gaar ahaan wadada xidhiidhinaysa magaaladaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ilaa laga gaaro Burco ayayna wadadan isku xirtaa. Waxayna sheegeen xoogaga jamaahiirtu inay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba deegaanada ku hareereysan wadada isku xirta Laascaanood iyo Burco, iyagoo sidoo kale intaa hadalkooda kusii daray in goobtaasi ay noqon doonto mid la godoomiyo. Godoominta ciidanka Gooja Cadde ayaa xooggeedu bilowda, waxaana muuqanaya dagaal culus oo xogaga SSC ay kusii wajahayaan islamarkaana ay kusii jeedaan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool xuduudaha ugu dambeeya. Haddii sidan ay suurto gasho, waxaa dhici doonta in la waayo gurmadyada ciidanka, saadka oo ay ka mid yihiin raashinka iyo sidoo kale agabyada kale. Waxaa la weyn doonaa saanada ciidan oo ay ku jiraan rasaasta, qoryaha fudud iyo kuwa culus iyo sidoo kale gaadiidka, iyadoo weliba la weyn karo halka la marsiiyo dhaawacyada iyo dhimashada. Milatariga Somaliland ayaa dhinacooda sheegay in ay arrintaasi goor horeba ka takhaluseen oo ay soo xireen waddo walba oo SSC ay ku gaari lahayd magaalada lagu magacaabo Oog iyo deegaanada kale ee aagga Samakaab.
Waxayna sheegeen in ciidankoodu ay si adag u maamulayaan guud ahaan aaggaasi. Diyaargarowga ugu cusla ayaa weli ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, waxaana la diyaarinayaa ciidan dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel intaba iskugu jira, kuwa oo la doonayo in la geeyo jidda hore ee dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu horey u daabulay ciidan tiro badan, kuwaas oo ah dhalinyaro dhowaan tababar loo furay, waxaana jira dhacdooyin waaweyn oo laga dhaxlay dagaalkan, islamarkaana aan reeban siyaabo kala duwan oo raad wanaagsana. Waxaana la arkay gabar walaashi, gabar uu ku dhintay dagaalka walaalkeed, laba walaalo ah oo wada dhashay, iyo sidoo kale walaalkeed ugu dambeeyey oo ah yaraanka hooyadeed oo ku qorbaxay dagaalka ka socda aagga Sool. Gabadhan ayaana kasoo jeeda beesha Garxajis, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay gudbisay fariin murugo badan oo ku aadan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kale sababta mar walba dabka loogu shubayo dadkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helnay jiidda hore ee dagaalka ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in la maqlayo weli rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada SSC ayaa waxa ay bedeleen sarkaalkii hogaaminayey, iyadoo weliba loo dhigay ama loo dhiibay hogaanka Cornel Mas Nuur Saalax oo ah nin kasoo jeeda islamarkaana ku abtirsaday SSC, kaas oo kala wareegayay sarkaal horey kaga soo jeeday deegaanada Puntland islamarkaana hogaaminayay xogaga SSC. Waxa uu sarkaalkani la wareegay hogaanka ciidamada iyo iskudubarididooda, iyadoo weliba uu ka shaqeyn doono sidii tab walba ay ugu guuleysan lahaayeen. 29-ka bishan ayaa noqonaysa maalinta sida rasmiga ah albaabka khatarta badan ugu furmayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkaanu helayno ayaa tilmaamaya in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu sameynayo diyaargarow ku aadan khatarta ka imaan karta wixii ka dambeeyay 19-ka Mey, iyadoo weliba arrintaasi ay hoggaanka u hayaan dhinacyo kala duwan. Sida aynoo xaqiijiyeen wararkaanu helayno, waxaa xilligaasi furmaya kalfadhiga saddexaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana suurtagala in kalfadhiga labaad, waa kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad iyo sidoo kale saddexaad, in la horkeeno mooshinka ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku sameynaya dadaalkii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu ku badbaadiyo xukuumaddiisa, islamarkaana uu kaga hortago mooshinkan la aaminsan yahay inay abaabulayaan shakhsiyaad doonaya inay jahwareerin iyo marin habaabinba ay ku furaan dalka. Sida ay sheegayaan wararka aanu helayno, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan la leh xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee uu ra'iisul wasaaruhu ku abtirsado. Waxa uu sidoo kale la kulmayaa xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga iyo sidii meesha looga saari lahaa khilaaf walba oo soo kala dhex gala xukuumadda. Wixii ka dambeeyey xilligaas, waxaa dhici doonta in xukuumaddu ay meesha ka baxdo ama ay sii joogto oo ay nagaato, islamarkaana ay guuleystaan farsamooyinka iyo taageero raadinta uu wado Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse ayaa waxa uu horey u sheegay in haba yaraatee aan la aqbali karin sida ay u dhaqmayso Puntland, oo uu sheegay inay khatar ku tahay deyn cafinta iyo horumarka waddanka. Dhinaca kale haddii aan eegnana, Puntland waxaa weli is hor fadhiyay ciidankii ku dagaalamay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay isku hor fadhiyaan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey, waxayna sheegayaan in magaalada Boosaaso uu ciidan badan ka diray, isla markaana Siciid Deni uu sidoo kale xoojinayo ciidamada dhinaca kale kaga imaanaya gobolka Mudug, qorshahooduna uu yahay in ay garab istaagaan oo ay sanduuqa iyo sanaadiiqdaba ay u qaadaan madaxtooyada. Ammaanka ayaa xoog loo adkeeyey, iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan suurtagalnimada khatar ka dhalan karta arrintaasi. Mucaaradka ayaa isku diyaarinaya sidii Siciid Deni ay kaga hor istaagi lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo uu doonayo inuu muddada ku dheeraysto. 25-ka bishan ayaa ah marka miiska ay saaran tahay hawsha guud ee la xiriirta soo gabagabaynta doorashooyinka Puntland, balse Siciid Deni iyo sidoo kale madaxda siyaasadeed ee deegaanada maamulkiisa ayaa isku khilaafsan, islamarkaana ku heshiin lah sidii loo sameyn lahaa hanaan isku dheelitirnaan leh Oo doorasho lagu kalsoon yahay wadar ogolana ay kaga dhici lahayd deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu xadhig feereedin iyo sidoo kale gooni isku taagba uu ugu sameynayo doorashada si aanay siyaasiyiinta kale aynan u soo gelin deegaanka, iyadoo weliba la amray garoonka diyaaradaha magaalada Garowe in laga ilaaliyo waxa ugu yeeray koox doonaysa inay Puntland burburiso. Waa siyaasiyiinta oo laga cayrin doono magaalada Garowe haddii ay isku dayaan inay cagaha soo dhigaan, iyadoo weliba war lagu wargeliyey garoomada diyaaradaha lagu wargeliyey in aan laga dejin karin siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo xukuumadda Puntland aynan ogeyn ama aysan la socon. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.